Anas binu Maalik radia allaahu canhu ayaa wuxuu soo agmaray namo yaryaroo meel ku ciyaaraya. Markaa buu salaamay. Taabiciintii la socotay Anas wuxuu ku yidhi, sidaa aan dhallinyarada aan u salaamay soo mad arkaysaan? Haa, nebigeenna Muxamed ahaa baa sidaa samayn jiray buu yidhi, sal allah alay slam. Cabdullaahi bin Cumar bnu Khadaab ayaa u yimid Tufayl, waxau uhi, namari suuqa i raac maanta. Uu raacay. Haddana maalin kale u keenay, suuqa i namari, uu raacay. Haddana maalinka saddexaad uu raacay. Maalinkii afraad buu yihi, xaggana fadhiisi ya bna Cumar, hee halkan fadhiiso. Hee suuqa maalin walba waa kuu raaca, waadna geysaa, badeecad ka soo iibsan maysid, meelna fadhiisin maysid, waxna soo baayici maysid, maxaa suuqa nagala doontaa? Meeshana fadhiisiyo, halkan wax noogu sheego, nagu bar. Markaasuu yihi, waryaa kaagan caloosha buuran leh, inamaa naqdu min ajli asalaam, waxaan u kala haynaa ma kuu sheegaa? Salaam baan u kala haynaa bas. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baan u kala haynaa. Inamaa naqdu min ajli asalaam. Muslimiinta ayaan ducada isdhaafsanaynaa weeyaan. Salaantu waa duco. Taxiyatu ahli aljanna, waa ahlaljannuhu salaanta jannada dhexdeeda ay isku salaami doonaan ayaa ummadda Nebi Maxamed salaan looga dhigay. Waa salaan, waa duco. Nabadgelyadii Ilaahay, naxariistii Ilaahay, barakaadkii Ilaahay korkaaga ha aadaan. 100 qof haddaad salaanta aad ku soo salaantood u soo ducaysato oo iyakuna ducadaa duca lamida ay kugu jawaabaan, waxaa laga yaabaa weli Ilaahay mid keliya intoo laga dhex helo 100-ka in Ilaahay salaanta uu ku celiyey intoo lagu aqbalo, Ilaahay noloshaada uu kugu barakeeyo.